Daawadayaal, soo dhowaada. Maxay Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta ay ka doonayaan Somaliland? Wejiga cusub ee diblomaasiyadda Sacuudiga iyo dhammaynta khilaafyada Addis Ababa, Qaahira ilaa iyo Asmara. Waxaan kaloo eegi doonaa madaxweynaha waddanka Suuriya oo noqday bartilmaameedka koowaad ee ururka Daacish, waxaana ay qorsheynayaan inay qaarijiyaan ama ay dilaan. Waxaan kaloo falanqeyn ku samayn doonaa waxaa la ogaaday kaalintii Trump uu ku lahaa banaanbaxyadii kumanaanka ay ku geeriyoodeen ee waddanka Iiraan. Arrintaasi Iiraan maxay uga dhigan tahay? Iiraanna barnaamijkeeda nuclearka, warshadaha dabcan ay leedahayna aad bay u adkaysay ammaankooda. Maraykankana markab labaad oo diyaarada xambaara ayuu Bariga Dhexe u soo diray. Qodobadaasi ayaanu goordhow falanqeyn ku samayn doonaa, oo haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir. Marka hore, saaxiib yaal, barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa falanqeyn ku saabsan waa tii aynu ogeyn Imaaraadku inuu dabcan xiriir wanaagsan uu la lahaa Somaliland, Israa'iilna meesha ay timid. Waxaanu falanqeyn ku samayn doonaa haddaba Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta maxay dhab ahaantii Somaliland ay ka doonayaan, iyada oo xiisadda Badda Cas ay sii xoogaysanayso oo marinada maraakiibta caalamiga ahna ay weli u arkaan halis inay kala kulmayaan Xuutiyiinta waddanka Yemen jooga. Somaliland ayaa hadda waxa ay noqotay ciyaaryahan aan la filaynin oo bannaanka usoo baxay muhiimadda marka loo fiiriyo halganka juqraafi siyaasadeed ee ballaaran ee geeskan Afrika. Dhulkan waqooyiga Soomaaliya oo horey u sheegay in uu ka go'ay Soomaaliya, balse muddo ku dhow 30 sano iyo wax ka badan aanay wax aqoonsi ah helin, ayaa waxa uu dabcan ku yaalaa meel istaraatiijiyeed oo Imaaraadka iyo Israa'iil ay u arkaan in Somaliland ay tahay meesha ay ka cadaadin karaan Iiraan ilaa iyo Sacuudiga, Masar ilaa iyo Yemen. Su-aasha haddaba la isweydiinayo waxaa weeye, Somaliland miyay muhiim tahay? Ma ahan, ee waxa weeye sababta ay Somaliland ay hadda muhiim ay u noqotay. Juqraafiga waxa uu sharaxayaa inta badan dabcan Somaliland inay ku taallo Gacanka Cadmeed, koonfurta marinka Baabulmandab, iyada oo sidoo kale Badda Cas iyo kanaalka Suweysna aad u kulaalaysa. Qayb muhiim ah oo ka mid ah shixnadaha saliidda adduunka iyo gaadiidka kunteenarada ah ayaa dabcan dhexmara biyahan Somaliland, ay kuwana ay saaran tahay, kuwana ay ku dhowdahay. Tan iyo dabayaaqadii 2023-kii, weerarada Xuutiyiinta ee maraakiibta la xiriira Israa'iil iyo xulafadeeda Maraykanka ayaa carqaladeen ganacsi oo caalami ah la kulmay, taas oo markaa ku qasabtay in maraakiibtii Israa'iil iyo Maraykanka xiriirka la lahaa in ay ka leexdaan jihada marinkan Baabulmandab iyo Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas iyo adiga dhammaan xeebahan ku xiran wadanka Yemen ama u dhow. Taasa marka waxay keentay in wax walba oo shixnada ahaa oo Israa'iil u socday ama Maraykanka in qiimahoodu uu isbedelo, maadaama wadadii gaabneed ee markii hore ay marayeen ay ka weecdeen oo mid kale ay mareen. Aynu eegno Israa'iil maxay haddaba ee Somaliland ay ka rabtaa, sidee ayayse muhiim ugu tahay Badda Cas? Hadda marka la fiiriyo, Israa'iil muhiimad weyn ah ayay hadda u tahay. Tusaale ahaan, marka la fiiriyo Xuutiyiinta, waa tii ay weerarayeen diyaarada drone ku weerarayeen Israa'iil iyo sidoo kale maraakiibteeda. Marka waxay arkaysaa hadda Israa'iil inay timaado Somaliland iyo gacankan Baabulmandab la yiraahdo iyo dabcan koonfurtan ee Somaliland halkay ku taallo inay dabcan u aragto dabcan meel muhiima. Marka la fiiriyo contextkaasna, Israa'iil ayaa December 25-keedii waa tii ay aqoonsatay Somaliland oo ay tiri wadan madax bannaan ayaan u aqoonsanaynaa. Ujeedka laga lahaana waxay ahayd inay Somaliland ay soo fadhiisato Israa'iil, gaar ahaan isgoyskan la yiraahdo Baabulmandab iyo sidoo kale gacankan Cadmeed, halkaas oo ay doonayso inay ka cadaadiso Iiraan, Sacuudi Carabiya, Turkiga, Masar ilaa iyo sidoo kale Xuutiyiinta wadanka Yemen. Haddaba aqoonsigaasi ayay dabcan uga bedelanaysaa arrintaasi. Marka la fiiriyo aqoonsigaasina, dabcan wuxuu albaaba u furay Somaliland oo ah inay iyo laftirkeeda u aragto Israa'iil inay usoo jiidi doonto dala, laakiin Israa'iil waxay doonaysaa saldhigyo ciidanna inay meesha ka samaysato, qaxootiga reer Falastiinna ay keento. Saddex arrimood oo waaweyn ayay ka lahayd. Midda koowaad waxay tahay in Somaliland kusoo biirto heshiiska Ibraahimiyada. Arrinta labaadna waxay tahay inay saldhigyo military samaysato. Tan saddexaadna waxaa weeye dabcan in reer Falastiin qaxootigooda ay keento, walow Somaliland arrintaas ay diido. Haddaba aynu eegno marka Imaaraadka Carabta isagana danaha uu ka leeyahay Somaliland. Tan iyo 2016-kii shirkadda DP World ee fadhigeeda uu yahay Dubai ayaa maamuleysay dekada Berbera, iyada oo ku jirta heshiis muddo dheer, iyadoona si weyn dabcan u eegeysa in ay dhammaan dekadaha iyo garoomada Somaliland ay iyadu maamusho. Ujeedka ay ka leedahayna waxay ahayd in xulafadeeda koowaad ee Israa'iil iyo kuwa kale ee dabcan ee Soomaaliya eena marka la fiiriyo xulafada ee aan la ahayn inay halkaa kusoo dhaweyso oo ay soo jiidato. Haddaba Abu Dhabi weli Somaliland xiriir bay la leedahay. Shalay ilaa doraad waxaa laga hadlayey hadal uu jeediyey gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee sanadka Maraykanka oo uu ku sheegay in Israa'iil, waa Imaaraadka Carabta, saldhigyo ay ka samaysatay gudaha Etoobiya oo lagu tababaro kooxda RSF ee wadanka Suudaan, halka hubkii laga soo dejinayey ama laga dirayey Boosaasona loo wareejiyey ee Somaliland iyo dekada Berberana hubka uu kasoo dego. Marka wakaalada Reuters qortay, sanadkaasi Maraykanka dabcan gudoomiyahooda arrimaha dibadda ka hadlay. Adigu wax qarsan sheekada ma ahan. Somaliland laakiin ilaa hadda kama hadlin in hub dabcan Imaaraadka Carabta uu kasoo dejiyo dekada Berbera oo Suudaan iyo arladaasi loo qaado. Haddaba Soomaaliya maxay iyada laftirkeeda ay ku howlan tahay xagga diblomaasiyadda? Markaad fiiriso, Soomaaliya cadaadis weyn bay ku haysaa qolyahan Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta. Imaaraadku waa tii laga saaray Soomaaliya koonfurteeda, gaar ahaan Puntland iyo Muqdisho. Sidaas lamid ahna hadda meesha keliya ay ku harsan tahay waa halkan iyo Somaliland. Halkaasina dabcan weli dooda ayaa ka furan oo Somaliland oo dowladda federaalka waxay tiri waqti baanu siinay Imaaraadku inuu halkaas uga baxo, walow Somaliland ay diidan tahay, Puntland ay diiday, Jubbalandna dabcan ay diiday. Laakiin wax walbo ay ahaato, meesha keliya ee Imaaraadka Carabta hadda uu joogo waa halkan iyo Somaliland. Haddaba markaad fiiriso marka Soomaaliya, maadaama Imaaraadkii uu iska saaray, booska yaa u buuxinaya? Waxaa dabcan durba aqbalay booskaas inuu buuxiyo Qatar oo bilowdayba inay saanadeeda ciidan ay keensato magaalada Muqdisho, iyadoo doonaysa inay tababarto ama ay buuxiso booskii tababarada iyo mushaaraadka Imaaraadka Carabta uu baneeyay. Marka Soomaaliya hadda xulafo weyn bay helaysaa. Diyaaradaha JF-17 ee Bakistanna waa ay helaysaa 20 xabo ka mid ah, halka saddex xabo oo diyaaradaha loo yaqaano F-16na ay dhowaan gacanta ay ku dhigtay. Ujeedka loo leeyahayna Soomaaliya inay ciidankeeda badda iyo sidoo kale cirka u hagaajinayso waa arrinta Israa'iil inay iska reebto iyo Al-Shabaab labadaba. Suuragal ma tahay? Bal qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag, saaxiibayaal. Qodobada kale ee barnaamijkeenna aynu markan gudaha aynu u galno. Waxaanu eegaynaa wejiga cusub ee diblomaasiyadda Sacuudiga iyo soo gabagabaynta khilaafyada Addis Ababa, Qaahira ilaa iyo sidoo kale khilaafka Asmara eena ka jira. Socdaalka rasmiga ah ee wasiirka arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, boqor Faysal bin Farxaan, uu ku tagay magaalada Addis Ababa shalay oo ahayd mid taariikhi ah, dabcan waxay calaamad u tahay baa layidhi wejiga cusub oo ka mid ah xiriirka istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya Riyaad iyo Geeskan Afrika. Booqashadan oo timid xilli gobolka uu ku jiro isbeddel siyaasadeed iyo kuwo amni oo xawaaro ku socda ayaa hadda waxa uu daba socdaa iskaashi soo jireena oo dabcan Sacuudiga uu doonayo inuu ku hagaajiyo dhammaan xiriirada go-an iyo kuwaas kasoo horjeeda ee Geeskan Afrika. Booqashada wasiirka arrimaha dibadda uu ku tegay Addis Ababa waxay xambaarsan tahay hadaf cad oo la xiriira baa layiri dib usoo nooleynta doorkii dhexdhexaadinta ee Sacuudiga ee u dhexeeyey dalalka Ethiopia iyo Ethiopia iyo Eritrea. Booqashadan Sacuudiga ayaa dabcan waxaa la leeyahay waxaa lagu hagaajin doonaa, laiskuna soo dhaweyn doonaa Etoobiya iyo Eritrea oo dagaal fooda u saaran. Maalin kadib booqashadii wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga ee Addis Ababa, waxaa Asmara eena ka degay ku-xigeenkiisa Inji Waliid ninka la yidhaahdo, kaas oo fariin ee lamid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga gaarsiinaya madaxweyne Isaias Afwerki. Labada dabcan wasiir, wasiirka arrimaha dibadda iyo ku-xigeenkiisa ee Asmara iyo Addis Ababa tagay, dabcan waxay u tageen baa layidhi arrin muhiim ah oo isu soo dhoweynta ah. Tallaabadan ayaa xoojinaysa kadib markii madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki uu bishii December 2025kii booqasho rasmi ah uu ku tagay magaalada Riyaad, halkaas oo kula kulmay madaxda ugu sarreysa ee boqortooyada. Waxyar kadib 2 bilood booqashadiisii Afwerki ee 2dii Febraayo, waxaa dabcan Riyaad iyana gaaray wasiirka arrimaha dibadda ee dabcan wadankaasi Eritrea, kaasoo isagana ka daba tegay madaxweynihiisa, halkaasoo dabcan lagu lafaguray arrinta badda cas, khilaafka Eritrea, Etoobiya, waxyaalahaas oo dhan ayaa laga hadlay. Dabcan waxaana hadda u muuqataa Sacuudiga inuu haysto dabcan damaanad rasmi ah oo Eritrea ku aadan iyo Etoobiya, isagoo hadda waxay doonaya ka bilowda doonaya Inuu dhexdhexaadintaas uu bilaabo. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa isagana bishii Febraayo ugu sii gudbay Qaahira si uu u gaarsiiyo wadahadalka Sacuudiga iyo doonista in lagu dhammeeyo xiisadan Addis Ababa iyo sidoo kale Qaahira ka dhexaysa mid dabcan nabad ku salaysan. Marka Sacuudiga wuxuu doonayaa Eritrea iyo Etoobiya inuu miiska wada keeno, marka arrintooda uu dhameeyo, haddana Etoobiya iyo Masar inuu wada heshiisiiyo. Arrinta Soomaaliyana warkeeda waa uu cad yahayba, diyaaradaha JF 17 ayuu uga iibinayaa wadanka Bakistan la yidhaahdo. Marka xaaladdu Sacuudiga dabcan meeshaas bay maraysaa, oo waxa uu hadda u noqday Sacuudiga mid kasoo kacay hurdo muddo uu ku jiray, Imaaraadkana uu dabcan uu ka daba shaqeeyey, oo Imaaraadka waa tii dalal badan ka daba tegay, islamarkaana bilaabay inuu furfuro dhammaan Carabtii, oo uu yidhaahdo Carab haddii ay timaado aniga ayaa la igala hadlayaa oo la igala xaajoonayaa, taasoo marka noqotay mid Sacuudiga hadda hurdada kasoo kicisay. Haddaad fiiriso wadanka Yemen, waa tii koonfurta dhigta lagu dhuftay kuwii gooni gooni ugosadka ahaa. Waa tan hadda Somaliland arrinteeda uu kasoo horjeedo. Waa tan Suuriya uu dabcan dhigta uu ku dhuftay qabiil doonayay inay go-aan oo Israa'iil taageere ka helayay. Suudan waad aragteen wax hadda uu ka sameynayo, waad aragteen Algeria. Marka Imaaraadka meel kasta ayaa looga daba tegayaa. Bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada Sacuudiga oo tallaabadaasi dabcan eena qaaday. Bal saaxiib yaal, markaan aynu eegno madaxweynaha wadanka Suuriya Axmed Al-Shaara ayaa waxaa la leeyahay bartilmaameedka koowaad ayuu u noqday ururka Daacish, waxaana ay qorsheynayaan in ay qaarijiyaan ama dilaan. Wakaaladda wararka ee AP la yidhaahdo oo xiganaysa warbixin cusub oo kasoo baxday Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Suuriya Axmed Al-Shaara uu yahay bartilmaameedka koowaad ee ururka Daacish, waxaana ay doonayaan inay qaarijiyaan. Qaramada Midoobey ayaa diiwaan gelisay shan iskuday oo dil oo la fashiliyey sanadkii lasoo dhaafay, kuwaas oo lagu beegsaday Shaara iyo laba wasiir oo sarsare oo dowladiisa ka tirsan. Warbixintu waxay sheegaysaa in weeraradaasi lala xiriiriyey Daacish iyo koox magac kale ku shaqaysta oo la yidhaahdo Saraya Ansaar al Sunna. Haddaba madaxweynuhu markaa Israa'iilna dhinac bay ka taagan tahay, qolyihii Iiraanna dhinac bay ka taagan. Marka saddex dhinac ayaa uu weerar uga socda. Aynu eegno Iiraan maxay ninkan u doonaysaa in meesha looga saaro. Dabcan ninkan waa nin waa Sunni ah, number one. Marka labaadna waa nin ku xidhan reer galbeedka, Maraykanka iyo dalalka gaashaanbuurta NATO oo Ingiriiska ay ugu horeeyaan. Waa tii cunaqabateeno badan wadankiisa laga qaaday. Dhinacaas Iiraan baa kala dagaalamaysa. Waxay leedahay Suuriyadii dabcan annagu aanu u shaqaynaynay dhinac kale ayay naga aaday. Arrinta labaadna waa dabcan Israa'iil oo u aragtaa ninkan inuu sunnigii wadanka Suuriya iyo Suuriyadiiba uu dib isugu soo celinayo, gacan birahan uu ku qabanayo. Waxaana ay doonaysaa Israa'iil in buurahan Golan Heights ay sii haysato, wadanka Suuriyana qayb ka mid ay sii haysato, Suuriyana weligii uusan nabad noqon. Arrintaasina waa walwalka Israa'iil ka imanaya. Dhinacan Daacishna, Daacish waa teen laga adkaaday guud ahaanba wadanka Suuriya. Waa xitaa ciidamadii Amerikaanka ee wadanka Suuriya joogay ayaa baxaya oo waxay leeyihiin dowlad markaan daacad ka ah dagaalka ayaa timid. Waa tii xitaa Kurdiyiintii wadanka Suuriya Maraykanka uu ka joojiyey dhaqaalihii uu siinayay. Marka Daacishtii iyana waxay u arkaysaa Suuriyadii ay gabaadka ka dhiganayeen in ay kasoo dhammaatay. Marka waa taas marka shan jeer uu isku daydil uu ka badbaadayo. Saaxiib yaal, ma kula tahay madaxweynuhu inuu sii badbaadayo, mise waxay kula tahay dagaalkan dhinacyada fara badan kaga socda inuusan ku guuleysan doonin? Aynu eegna marka, saaxiib yaal, qeybaha kale ee barnaamijka, gaar ahaan arrimaha kale ee ku saabsan wadanka Iiraan. Iiraan waxaa soo baxaysa hadda Trump doorkii uu ku lahaa banaanbaxyadii kumanaanka ay ku geeriyoodeen ee wadanka Iiraan ka dhacay. Wargeyska Wall Street Journal yiraahdo ayaa shalay waxa uu qoray in Maraykanka si qarsoodi ah uu usoo geliyey gudaha wadanka Iiraan in ka badan 6000 oo internetka dayax gacmeedka ee Starlink la yiraahdo, si loogu fududeeyo mudaharaadyada inay helaan hab ay u xiriiraan, islamarkaana ay dabcan banaanbaxyada usii huriyaan, islamarkaana banaanbaxyada uu usii socdo. Marka arrintii hadda wargeyskan ayaa kashifay. Waxa uu leeyahay Maraykanka internetkaasi xoogan ayuu geliyey si banaanbaxyada ay usii socdaan. Dabcan lug weyn ayuu ku lahaa. Dabcan sirdoonka Iiraanna way sheegeenba in Israa'iil iyo Maraykanka banaanbaxyadan ay qayb ka yihiin, islamarkaana ay hurinayaan si wadankaasi uusan wax xasilooni ah u helin, islamarkaana dabcan arrintaasi waa ay ka hadleen. Marka.
Bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada sida aad u aragto in Maraykanka iyo Trump dabcan gacan ay ku lahaayeen hurinta banaanbaxyada wadankaasi Iiraan, iyo sidoo kale in ay banaanbaxyadaasi internet ay siinayeen. Waxaas ogaataa Iiraan inay internetkii ay jartay intii banaanbaxaasi u socday. Internetkii markii la jarayna waa tan Maraykanka internet uu siinayay dadkaasi banaanbaxaya si xaaladdu aysan marnaba aysan u joogsan. Aynu eegna Iiraan marka ugu dambeyntii. Iiraan warshadaheeda nuclearka ay ammaankooda ay adkaysay, ciidamo dheeraada dabcan waa la qariyey meelihii markii hore, socdaalkii waa loo diiday, saraakiisha tagayay waa la joojiyey, ammaankii waa la adkeeyey. Arrintaa marka waxay ka dambeysay xilli Maraykanka uu markabka labaad ee diyaaradaha xambaara uu usoo diray Bariga Dhexe oo uu isdiyaarinayo, dhowaana uu imaanayo. Iiraan marka waxay fahamsan tahay Maraykanka inuu joogsan doonin, xilli shalay aanu kasoo hadalnay in Netanyahu iyo Trump kulan 3 saacadood gaaray aysan isfahmin, khilaaf iyo dabcan kala aragti duwanaan uu kusoo dhammaaday. Washington bay wada fadhiyaan, weli wax xal ah lama gaarin. Israel waxay doonaysaa in si kastoo ay noqotoba Trump u weeraro wadanka Iiraan, halka Trumpna uu leeyahay bal wadahadalladan aynu eegno. Trump wuxuu ka baqayaa dhammaan xulafadiisii Carbeed iyo caalamkii ayaa waxay leeyihiin haddii Iiraan aad weerarto, adiga ayaa mas-uul ka ah sicirka iyo saliidda, gaaska, cunada iyo wax walba Iiraan, sababtoo ah waxay leedahay marinkan Hormuz la yidhaahdo oo Iiraan ay ku gacan sareyso ayaan xirayaa, cid halkaa maraysa ma jirto, sababtoo ah amniga qarankayga ayaa lagu soo xadgudbay. Marka waa taas midda dalalka caalamka iyo Carabta iyo xulafada Maraykanka ay leeyihiin: Trumpow, arrintan Israa'iil ay ku gelinayso ma ahan wax fudud. Iiraan ma ahan sida Venezuela oo kale, wadan aad weerarto oo madaxweynahooda aad soo qabato ma ahan. Waa wadan haysta hub xoogan, waa wadan awoodiisa sarreyso. Haddii aad disho xataa madaxdooda, dabcan madax kale oo bedesho ayaa joogta, wadankan wuu isku xiran yahay. Marka Trump dhinacna waa uu ka walwalayaa, dhinacna Israa'iil baa ka haysata. Marka wada hadalkii isaga iyo Netanyahu wax natiija uu ku dhammaan waayey, xitaa xiriirkooda ayuu arrintan saameyn ku yeelan karaa baa la yidhi. Waa Netanyahu iyo Trump. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag qodobkaasi, in aysan wax heshiis ah gaarin, in Iiraan ee xarumaheeda nuclearka ay adkaysay, in Iiraan ay leedahay marinkan Hormus ee maraakiibta caalamiga ay maraan waanu xirayaa. Walwalkaasi, cabsidaasi iyo Trump halka uu maanta taagan yahay. Bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Ha iloobin inaad subscribe inoo saarto. Waxaanu ku leenahay jimca wanaagsan.